أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan arkaynaa markaan u noqono kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam in ay noogala dardaarmeen jaceylka aalu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aalu beytka rasuulka sala Allahu alayh wasalam ama ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa qaraabadiisii oo muqarabiinta ahaayeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhahay allahuma haaulaai ahlu beyti, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli ugu noqday in ay noqdaan dad khaas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala doorto. Bal aan gudaha haddaan u galno, aan bal isku dayno inaan insha Allahu tacaala aan ku fasirna hadalka aan sheegayno aayado Qur'aan iyo axaadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkaynaa xadiid oo Imaam Atabaraani uu soo guuriyey in عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما نزلت هذه الآية قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، قالوا: يا رسول الله، من قرابتك هؤلاء الذين وجبت علينا مودتهم؟ قال: علي وفاطمة والحسن وحسين. قال: علي وفاطمة وابناهما. رواه الطبراني. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay Cabdullahi bn Cabaas uu soo guurinayo, aayaddan markay soo degtay qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen saxaabada, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, yee yihiin qaraabadaani, qaraabadaadi oo nagula waajibiyey inaan jeclaano? Markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: caliyun wa Faatima wabnaahuma, Cali iyo Faatima gabadhayda iyo labadooda wiil. Rawaahu Tabaraani. Waxaan arkaynaa kadalik xadiid kale uu nabiga calayhi salaatu wasalaam noogala dardaarmaayo ku xirnaashada aalu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi can Zayd bni Arqam qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayuha annaas, inii taarikum fiikum amrayn lan tadiluu in ittabactumuuhuma, wahumaa kitaabu Allahi wa ahlu beyti citratii. Uma qaal: ataclamuuna annii awlaa bilmu'miniina min anfusihim ثلاث مرات؟ قالوا: نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كنت مولاه فعلي مولاه. رواه الحاكم وقال الحاكم صحيح. Wuxuu yidhi waxaan idinkaga tegay calayhi salaatu wasalaam, dadow, waxaan idinkaga tegay laba arrin oo haddaad ku dheganaataan oo raacdaan oo aadan dhumaynin weligiina, waa kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkayga waaye arrimahaas. Markaas wuxuu yidhi: ma og tihiin ama ma aaminsan tihiin in aniga aan idinka xiga nafsadihiina? Saddex jeer ayuu ku celceliyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Qaaluu nacam, waxay dhaheen haa yaa rasuul Allah. Markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba ninkin mawlihiisa ahay, ninkaan sayidkiisa ahay, ninkaan ninka i jecel, ninkii naftiisi aan ka xigo, Calina saasuu u yahay, ogaada, ama waa Calina inuu saas uu ahaado. Xadiidkan waxaa soo guuriyey Alimaam Alxaakim fi lmustadrak, wuxuuna yidhi waa xadiid saxiix ah. Axaadiidta aaday u fara badan yihiin, kulli ma wada koobi karno. Insha Allahu tacaala duruus kale oo gooni ah oo maxaa la yidhahdaa aalu beytka rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo manaaqibtooda iyo fadligooda aan kaga hadlayno oo aan insha Allahu tacaala si details ama tafaasiil badan aan ka bixinayno ayaa aan gooni u wadnaa, aan gooni u duubaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nafta uu noo dhaafo. Dadka taalibulcilmiga ah oo rabo tafaasiil zaa'id ah, ee raba duruus oo tafaasiilka ka hadlayo ilaa lafta iyo dhuuxa gaarayo, duruustaas ayay ku taxnaan karaan. Laakiinse darsigan waxaan ugu talagalnay keliya munaasabada hadda jirto iyo ahmiyadeeda, laakiin taasaa waxay nagu qasbaysaa mar walbaba inaan soo qaadano horta dadka aan ka hadlayna yay yihiin. Dadka aan ka hadlayna saa u maqasheen axaadiistii haddana soo dhaaftay waa aalu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa familkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam daduu ka dhashay, dadna waa dhalay. Dadka uu dhalayaan hadda si khaas ahaan uga hadlaynaa oo ah Sayida Faatima iyo labadeeda cunug iyo aabbahooda Sayidna Cali bin Abi Taalib iyo labadeeda wiil oo ah Sayidna Alxasan iyo Sayidna Alxusein. Dadkan si gooni ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu rabo abuurayaa, wuxuu rabana isagaa dooranaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa doortay.
Wuxuu u doortay inay noqdaan familkii nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo haray, oona tarankiisa iyo calayhi salaatu wasalaam awlaadiisa gadaal waxa ka imaan doono oo dhiiggiisa wato oo faraciisa wato oo magaciisa wato, nasabkiisa wato, ay noqdaan gabadhiisa Sayida Faatima waxay dhashay. Xadiid waxaa jira uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahayo: ina Allaha jacala duriyata kuli nabiyin fii sulbih wa jacala duriyatii fii sulbi Caliy. Nabi walba Ilaahay subxaana wa tacaala duriyadiisa, awlaadiisa wuxuu soo geliyey sulbigiisa, dhabarkiisa, laakiinse aniga awlaadayda wuxuu soo geliyey dhabarka Cali. Sayidina Cali bin Abi Taalib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inuu u noqdo aabbihii awlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay dheh? Asaga horta ilma adeeray yihiin nabiga calayhi salatu wasalaam Sayidina Cali bin Abi Taalib. Thaaniyan, gurigiisuu kusoo koray. Thaalithan, gabadhiisa Sayida Faatima Albatuul ridwaan ullahi tacaala calayha, oo gabdhihiisa ama awlaaddiisa o dhanba tan uu ugu jeclaa ay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu haddana ku daray. Weliba mar saxaabo waaweyn sidii Sayidna Abubakar iyo Sayidna Cumar loo diiday kadib asaga Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo amray in Sayidna Cali lagu daro. Ikhtiyaar rabbaani ayuu ahaa, weliba ma aheen, maxaa la dhahaa, ikhtiyaar oo xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ama Sayida Faatima ay dooratay. Sayida Faatima batuul ay ahayd, waaba ka go'dayba adduunka o dhan, mana rabin xataa guur, Sayidna Cali ha noqdo ama qof kale ha noqdo, walaakin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku soo amray nabigiisa calayhi salaatu wasalaam in lagu daro Sayidna Cali Sayida Faatima. Guurkaas mubaaraga ahaa oo barakaysnaa waxaa ka imaaday awlaad. Awlaaddaas waxaa ka mid ahaa Sayidna Alxasan wa Sayidna Alxusein, oo ah awlaaddii gabdhihii gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, awlaadu binti rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rayxaanataa rasuulillahi sala allahu alay wasalam fi dunya, labada rayxaan uu urursan jiray nabiga calayhi salatu wasalaam oo adduunka uu ka lahaa, Sayidna Alxasan wa Sayidna Alxusein. Kaana dahru rasuuli illahi sala allahu alay wasalam markibahumaa. Waxa ahaa dhabarka nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa waxa uu ahaa meeshay fuulaayeen ama faraskay kor jireen. Waxaa ahaa xijru rasuulillahi sala allahu alayh wasalam malcabuhumaa. Xijrigii rasuulka calayhi salatu wasalaam ama dhabtiisa iyo boggiisa ayaa waxa uu ahaa meeshay ku cayaarayaan calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana riiquhu mashrabuhumaa. Candhuuftiisa barakaysan calayhi salaatu wasalaam ayaa sharaabkooda ahaa, ee xataa markay oomaanoo biyo Madiina laga waayo, carabkiisu siin jiray calayhi salatu wasalaam, ay dhuuqi jireen, ayaa lisaankiisa mubaaraga iyo candhuuftiisa mubaaraga calayhi salaatu wasalaam ay ka dhuuqi jireen. Ikhwaani alkiraam, waxyaabahaas waxyaaba caadi ma aha. Maxaa dhacay? Khayru khalqi illaahi caza wajal markii cilaaqadaas iyo xiriirka noocaas ah lala yeesho oo saas looga milmo oo dhiiggiisana aad ka abuuran tahay, waa maqaam aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan la heli karin. Walidalik Ilaahay subxaana wa tacaala jise nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu ugu dhigaayo wuxuu ummadan u qabtay, ilan maalkuma qaadanin, mana ku dalbanin, mana raba calayhi salaatu wasalaam. Inamaa Ilaahay wuxuu ku soo amray nabigiisa in ummadiisa uu kala dardaarmo aalo beytkiisa iyo xuquuqdooda. Xuquuqda marka nagula soo waajibiyey oo Ilaahay nagu soo waajibiyey intaan nabiga xataa nagu waajibinin maxay tahay? Qul laa as'alukum calayhi ajra ila almawadata fi lqurba. Idinkuma weydiisanayo dheh yaa rasuul Allah, ummadaada u sheeg, waxaa dhahdaa ma idinku weydiisanayo ajar, ma idinku weydiisanayo waxaa idin qabtay muqaabil wax bedelkiisa inaad isiisaan, ilaa haddaan laakiin shay aan idin weydiisanayo ama hadday ajar uu jiro ama hadday jirto shay aad bedelkiisa aad idinka samay kartaan, asxaanka idin sameeyey aan idinku leeyahay haddaa gudan kartaan, maba la gudi karee, waa jaceelka qaraabadayda. Ikhwaani alkiraam, waxaa cajiib ah Qur'aanka daqiiq waay. Qur'aanka aad ayuu u doortaa kelimadaha aad u isticmaalaya aayad walbo. Kelimadda mawadda waxay ka mid tahay macaanida jaceelka ee tacbiiraadkiisa fara badan, sidii kelimad maxaba, cishq, tatayum, mawadda, intaasoo dhan iyo kelimado fara badan oo hadda aanan xaadirsanaynin, kulligood waxay wada tilmaamayaan macnaha jaceelka. Walaakin ikhwaani alkiraam, kelimat mawadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale kitaabkiisa markuu ku isticmaalay, wuxuu ku isticmaalay ninka iyo naagtiisa dhexdooda jaceelka yaalo uu isticmaalay inuu uu ka tacbiiriy ama sifeeyo. Wuxuu dhahay wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Wuxuuna dhexdiina dhigay ninkii naagta macnaha mawaddatan, jeceel khaas ah weeyaan, Waraxma iyo naxariis. Marka jaceylkaas khaaska ah waa maxay macnihiisa? Maxaana looga isticmaalay markii la farayay ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay jeclaadaan aalubeytka? Waxaa loo faray ama kelimadaas loo isticmaalay, aan kelmad kale aanan loo isticmaalin, si ay u noqdaan aalubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaceylka aan u qabno isla jaceylka aan u qabno familadeena, ama xataa mid ka weyn jaceylka aan u qabno familadeena. Xadiid balba nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidyada qaarkooda wuxuu ku sheegayaa qofka inuusan iimaankiisa dhammaystirneen ilaa uu ka jeclaado familka nabiga calayhi salaatu wasalaam familkiisa. Xadiid Cabdiraxmaan bn Abi Layla can abiihi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa yu'minu cabdun xataa akuuna axaba ilayhi min nafsih, wa ahlii axaba ilayhi min ahlih, wa citratii axaba ilayhi min citratih, wa daatii axaba ilayhi min daatih. Wuxuu yidhi, rawaahu alطabaraaniyu walbayhaqiy. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bn Abi Layla aabiis wuxuu ka soo guuriyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yu'minu cabdun, ma dhammaystir maayo macnaha iimaanka addoonka, xataa akuuna axaba ilayhi min nafsih, ilaa aniga aan noqdo miduu ka jecel yahay nafsadiisa, wa ahlii iyo familkaygana axaba ilayhi min ahlih, oo familkiisa kuwa uu ka jecel yahay, famil uu familkiisa ka jecel yahay ay noqdaan, wa citratii, kuwayga khaaska ah, ehelkayga khaaska ana axaba ilayhi min citrati, kuwayga ii dhow oo familkayga khaasul khaaska. Maxaa dhacay? Ahli, kelmadda ahli waxaa soo hoosgalaya haweenkiisii oo ummahaatulmuminiinka ahaa ee barakaysnaa. Waxaa kaloo soo hoosgalaya xataa marmar kelimadda si caam ahaan haddii loo fiiriyo ilma adeeradiisii, adeeradiisii soo hoosgalayaan, qaraabadiisii oo dhan. Walaakin citratii waa si gaar ahaan kuwa aniga dadkayga ah, kuwa aniga iga dhashay, kuwa aniga isku dhiigga aan nahay ayaa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi: wacitratii axaba ilayhi min citratih, iyo familkiisa kuwiisa khaaska ana ay dhal ay wadaagaan in ay noqdaan kuwa uu ka jecel yahay citradiisa. Wadaatii axaba ilayhi min daatih, iyo daatadayda shakhsigaygana, shakhsiyadayda, sifaadkayga inay noqdaan iyo daatadayda inay noqoto mid uu ka jecel yahay daatadiisa. Idan ikhwaani alkiraam, saad u jeedaan, jaceylka ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa shay waajib ah oo qofkii laga waayana iimaankiisa xataa uusan dhammaystirnayn. Bal iskaba dhaafa, axaadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa in qofka xataa haddii cimrigiisa dhan uu ku dhammaysto asagoo Kacbada rukniga iyo maqaamka dhexdooda ku tukanaya, cimrigiisa o dhan halahaas hadduu ku dhammaysto oo kadibna laga waayo jaceylka ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, in qofkaasi uu marnaba uu noqonaynin qof ahlu janno ah. Axaadiistaas way noo soo socdaan. Maalanba waa kan xadiidkan hadda sheegayay, waa Sayidina Cabdullahi bn Cabaas soo guurinaya. Lafdigiisa carabigana waxaa waaye: can Cabdillaahi bni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam qaal: ya bani Cabdilmutalib, inii sa'altu Allaha lakum halaathan, an yuthabbita qaa'imakum, wa an yahdiya daalakum, وأن يعلم جاهلكم، وسألت الله أن يجعلكم جوداء نجداء رحماء، فلو أن رجلا صفن بين الركن والمقام فصلى وصام ثم لقي الله وهو مبغض لأهل بيت محمد صلى الله عليه وسلم دخل النار. رواه الحاكم والطبراني. إخواني، إذن وقال الحاكم هذا حديث حسن صحيح. Si aanan loo dhihin axaadiis daciifa ah lasoo daliilsanaya, walow daciifka maqaamkan oo kale oo manaaqibka baabulmanaaqib ayuu ku bannaan yahay in la rawiyo, laakiinse ikhwaani alkiraam, axaadiidta intooda badan waa axaadiid saxiix ah saan u jeedno. Waxaana naga hadda naga khuseeya meeshan xadiidka anoon dhammaantiisa ku wada noqonin, in haddii xataa la helo nin weligiisa taagnaa ee meesha ku cibaadaysanaya, macnaha rukniga iyo maqaamka inta udhexeeya Kacbada, macnaha inta u dhexeeya rukniga iyo maqaamka, fasallaa wasaama, uu meesha ku dugto weligiisana ku soomo, uma laqiya Allaha, kadibna Ilaahay uu la kulmo qiyaamo, macnaha mase markuu dhinto kadib, wa huwa mubghidun liahli beyti, asagoo nacab ahlu beytkayga, nacaybka ahlu beytkayga ku jiro, dakhala annaar, naarta ayuu galaya. Idan waxaa lagu mutaysan karaa in ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanan la jeclaanin, ama in ahlu beytka rasuulka calayhi salatu wasalaam la naco, ama in ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo gafo, waxaa lagu mutaysanayaa naar, walciyaadu billahi tacala. Maxaa dhacay?
Jaceylkooda wuxuu ka mid yahay jaceylka nabiga calayhi salatu wasalaam. Jaceylka nabigana wuxuu ka mid yahay jaceylka Ilaahay caza wajal. Xadiid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: axibu Allaha lima yaqduukum min nicamih waaxibuunii lixubi illaah waaxibuu aala beytii lixubbii. Wuxuu yidhi Ilaahay u jeclaada kasta nicmadihiisa idinku hormareenoo habeen iyo maalinna idinku socdaan, u jeclaada, ii jeclaada anigana jeceelka Ilaahay dartiisa, ahlu beytkaygana u jeclaada jeceelkayga dartiisa. Idan qofkii jeclaada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytkiisa wuxuu u jeclaaday Ilaahay iyo rasuulkiisa dartooda. Qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisa nacana nabiga daraaddiisa ayuu u nacay. Idan ayaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay maba la kala qaadi kara jeceelkooda. Waa taxane, waa xariire, waa hal meel jeceel hal meel wada yaalla ama hal meel ka wada socdo. Sababtoo nabiga calayhi salatu wasalaam waxaan u jeclaanay Ilaahay dartiisa. Rasuulullaahi waay, Ilaahay subxaana wa tacaala adeeguu noo soo dirsaday waay, xagga Ilaahay qofkii nooga yimid oo Ilaahay xaggiisana nagu hagaayay waay. Kadalika ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaan u jeclaanay rasuulkeennii familkiisi waay. Maxaan kaloon ka helaynaa rasuulka familkiisa waay darteeda? Inkastoo intaas ayna kafiso qofka mu'minka ah uu kafiyo in ay yihiin ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiinse haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxa annaga aan ka helayno jeceelkooda ama waxa annaga ay nagu sababi karo inaan jeclaano. Wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam: عن الحسن بن علي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألزموا مودتنا أهل البيت، أما إلزموا مودتنا أهل البيت، لازم جعل كان أهل بيت كدان فإنه من لقي الله عز وجل وهو يودنا دخل الجنة بشفاعتنا. Maxaa dhacay? Qofka Ilaahay la kulma ama Ilaahay wejigiisa la taga yowma alqiyaama isagoona jecel, jannada wuxuu ku galayaa shafaacadeenna. Waaladii nafsii biyadih laa yanfacu cabdan camaluhu ila bimacrifati xaqina. Ilaahaygii naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, addoon anfacaya ma lahan camalkiisa ilaa xaqeena markuu ogaado. Rawaahu Tabaraani. Wakadalika ikhwaani alkiraam, wuxuu kaloo noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in aalu beytkiisa calayhi salaatu wasalaam ay yihiin sufunu najaah, in ay yihiin maraakiibtii ama doomankii lagu badbaadayay inay yihiin. Xadiid ayuu wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يا أيها الناس، إني قد تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا، كتاب الله وعترتي أهل بيتي. رواه الترمذي وحسنه. وحديث كان noogu sheegaya عليه الصلاة والسلام إن أهل بيتك عليه رضوان الله عليهم وصلوات الله عليهم إن ciddii ayaga iyo kitaabka Ilaahay ku dheganaada aysan lumaynin inuu noo ballan qaaday nabiga. Xadiidkii kale aan sheegaynay oo ahaa inay maraakiibta ama doomanka lagu badbaaday ay yihiinna, axaadiid fara badan ama waxaa ku yimid riwaayaat fara badan. Waxaan soo qaadanaynaa riwaayadan oo Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu canhu uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam: النجوم أمان لأهل الأرض من الغرق، وأهل بيتي أمان لأمتي من الاختلاف، فإذا خالفتها قبيلة من العرب اختلفوا فصاروا حزب إبليس. رواه الحاكم وقال هذا حديث صحيح الإسناد. رواية كلا وحوليه عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وعدني ربي في أهل بيتي من أقر منهم بالتوحيد ولي بالبلاغ ألا يعذبهم. رواه الحاكم وقال هذا حديث صحيح الإسناد. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل أهل بيتي مثل سفينة نوح، من ركب فيها نجا ومن تخلف عنها غرق. وفي رواية عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما قال: من ركبها سلم ومن تركها غرق. رواه الطبراني والبزار والحاكم. Wuxuu yidhi calayhi الصلاة والسلام: مثل أهل بيتي، أهل بيتكayga waxay la mid yihiin mathalu safiinati Nuux, waxay la mid yihiin markabkii Nabi Nuux. Waad ogtihiin walaalayaal, markii duufaanka uu yimid qowmu Nuux kulligood inay halaagsameen ilaa inta raacday oo rumaysay Nabiyullaahi Nuux ee markabka la fuushay ma ahane. Marka wuxuu leeyahay nabiga alay slam, wuxuu ku tilmaamaya ahlu beytkiisa in ay la mid yihiin mathalu safiinati Nuux, sidii markabkii Nabi Nuux ama doontii Nabi Nuux oo kale. Man rakiba fiiha najaa, ninkii fuula ama ninkii raaca doontaas, fiiha najaa, fiigeeda ninkii raaca, najaa, wuu badbaaday. Waman takhallafa canha gariq, Ninkii ka harana doontaas ama markabkaas wuu qarqayaa, wuu halaagsamayaa, biyahaas ayuu dhex dabaalanaya. Maanta ujeednaa mawjado badan ayaa jira oo dadka qaadaya. Adduunyada aad ay u mawjaweyn tahay oo aaday dad u qaadaysaa, qofkay qaadana way halaagaysaa. Nabigeena calayhi salatu wasalaam, saxiixu Albukhaari, waan ognahay inuuna dhahay: "Innii wallaahi maa akhaafu an tushrikuu bacdii abada, ولكن أخاف عليكم الدنيا أن تنافسوها كما تنافسها الذين كانوا من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Wuxuu yidhi calayhi الصلاة والسلام: "Wallaahi gadaashayda shirki idinkagama baqaayo." Nabigaa noo ballan qaaday in ummaddeena shirki aysan gelaynin, laakiinse muxuu nooga baqay calayhi salatu salaam? Laakiin adduunka inaad ku tartantaan ayaa idinkaga baqaya, uu idin halaaga, adduunyada ay idin halaagto say u halaagtay ummadihii idinka horreeyey, kadibna kadib aad ugu tartantaan, macnaha say ummadihii hore ay ugu tartameen, kadibna ay idin halaagto si ummadihii hore ay u halaagtay. Idan nacuudu billahi min alhalaak wa min algharaq. Ikhwaani alkiraam, arrinka saas u jiraa. In sha Allahu tacaala waxaan hadda rabnaa inaan sii dhex marno xaadithada ku saabsan bishan Cashuuraa ee sanad walba soo noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha xurmadda leh ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Muxaram wuxuu ka dhigay afar bil oo xurmad leh mid ka mid ah. Afartaas bil nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noogu tilmaamay halaaatun sard wa waaxidun fard. Saddexna waa xiriiraan, waa isku xigaan, midna waa keli. Wuxuu yidhi waxaa waaye saddexda bil xurmadda leh oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay oo dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: ina cidata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Ilaahay subxaana wa tacaala afartaas bil uu tilmaamay oo xurmadda leh waxa waaye bisha Rajab oo keligeeda ah iyo saddexda isku xiriiro ah, bisha Dulqicda oo bisha 11aad ah, iyo bisha Dulxija oo bisha 12aad ah oo sanadka ku dhammaado, iyo bisha Muxaram ee bisha koowaad sanadka ah oo islaamiga, iyo bisha toddobaad oo bisha Rajab ah. Idan saddexdan, 11, 12 iyo bisha koowaad way isku xigaan, bisha toddobaadna dhowr bilooyin kadib ayay imaanaysaa. Afartaas bil Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu amray falaa tadaalamuu. Waxa waaye bilooyin ha Ilaahay wuxuu nagu amray inaan nafsadaheena dulmin. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, nafsadihiina ha dulminina bilahaas. Bimacnaa dagaalada waa mamnuuc, dembiga in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Idan bilahaas xurmadda uu u yaalay Ilaahay subxana wa tacaala bil ka mid ah ayaan ku jirnaa oo ah bisha Muxaram. Bishaas Muxaram marka maxaa nagu waajiba haddaan muslimnahay? Waxaa nagu waajiba in aan xurmayno saan hore usoo sheegnay, iyo inaan xusno oon xasuusanno waxyaabaha oo ku tacalluqo oo taariikhdeena ka mid ah, iyo waxyaabihii cibaadaad ahoo la xiriirana inaan la imaano, sida soonka maalinta Cashuuraa oo kale. Okay, hadda annaga mawduuceena waxaa waaye maalinta Cashuuraa inaan ka hadalno. Maalinta Cashuuraa hore waxaan usoo sheegnay axdaath badan ama tawaariikh badan inay dhacday. Qofka hadduu rabo inuu wax fahmana, taariikhda iyo diinta shay la kala saari kara ma ahan, inamaa mid kastaba kan kala lagu fahmaa. Idan qofka hadduu rabo diin inuu barto, waa horta taariikhdan inuu bartaa uu ku garab wado. Maxaa dhacay? Waa isgarab socdaan diinta iyo taariikhda. Laakiinse diinta keliyaan fahmaya bimaczilin can taariikh hadduu dhaho qofka, taariikhdana gooniyan u dhigayaa, ma fiirinay, ma arkay, ma aqrinay, ma fahmay, dib uma raacay, laakiinse diintana inaan fahmaan rabaa, been ayuu isku sheegay. Qofkaas ma fahmi karo diinta. Marxaban, taariikhda Cashuura maxay tahay? Sida haddaan u sheegnay, Sayidina Alxasan, Sayidina Alxusein oo nabiga calayhi salatu salaam uu ku tilmaamay sayida shabaabi ahli ljanna, labada sayid, labada ugaasi oo jannada waaye uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mid ka mid ah ayaa waxaa la dilay maalintaas Cashuuraa. Waa ku xadgudbeen, way dileen asaga iyo in badan oo ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Laakiinse taariikhda maalinta Cashuuraa intaanan u gudagelin, waxaan ku qasbannahay dib inaan u raacno meeshay ay asaaska problemka meeshuu ka soo bilowday iyo xaqiiqada problemkaas, iyo xataa ilaa maanta problemkaas inuu socdo oo weli uuna daba joogo, iyo waxa aan maqlayno Sunna, Shiica, laba group loo kala baxay oo ay isgaalaynayaan oo la isqarxinayo oo mashaakil badan ka dhex abuuran ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, kulli sababtooda inay tahay taraakumaadkaas oo taariikhiga ah, waxyaabahaas taariikhda ku dhacay oo in badan khaasatan dadkeena Soomaalida ah ghaafil ay ka yihiin ama si qaldan wax looga sheegay. Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala taariikhdaas inaan gudagalno, Waxyaabo tafaasiil aan ka tataabanno, kadibna insha Allahu tacaala si sax ah aan isku dayno inaan taariikhda u sheegno, aan tashwiiha iyo taxriifka badan ee lagu sameeyey taariikhda islaamka aan insha Allahu tacaala aan ka saarno. Halahan ayaan maanta kusoo ekaynaynaa. Insha Allahu tacaala xalaqada soo socoto waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala in aan haddana aan ka hadlo taariikhdii sababtay in maalintaas Caashuura ama Karbala, xaadithada Karbala loo yaqaano ee shahaadat limaam Alxusein salaam ullahi calayhi waradia Allahu canhu ku dhacday, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam suu ugu hadlay noloshiisii mubaaraga ahayd xilligeedii, iyo maxaa la dhahaa muslimiinta say u kala baxeen xilligaas, iyo maxaa la dhahaa waajibka annaga naga saaran taariikhdaas maanta barashadeeda, iyo maanta dhibaatooyinka yaalla sida loola diilgaray lahaa ama sida lala dhaqmi lahaa, iyo firaqdan soo baxday waxa ay kala yihiin iyo axadka ku sugan xaqa iyo kuwa ku sugan baatilka. In sha Allahu tacaala intaas iyo in kaleba tafaasiilkeeda waxaad ku arki doontiin xalaqada soo socoto. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Qaybta dambena la socda insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.